الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi. Kitaabu libaasan marayna hadda aan bilaabi doonaa insha Allah. Kitaabu libaasi, hadaa kan kitaabu libaasi, dhar xirshadii baabkeeda, kitaabkeeda waaye. Habka dharka loo xirto ayuu u kitaab yahay. Baabu istixbaabi thawbi, dharkii sunnimadiisa, al abyadi cadda, dharka cad in la qaato inay sunno tahay buu u baab yahay. Haddana wa jawaazi laxmari, kan guduudan inuu bannaan yahay, kan guduudan banaanidiisa, iwal akhdari, kan cagaaran, iwal asfari, kan hurdiga ah. Asfari jaalay Soomaali tiraha, jaala af Talyaani waay. Wal asfari, kan hurdiga ah, wal aswadi, kan madow. Iwa jawaasihi, banaanidiisa dhar xirashadii, min qudnin, suuf inuu ku bannaan yahay, suuf in laga dhigto ayaa bannaan. Wa kataanin, laas. Kataan waa nooc suufka noociis ka mid aho, laakiin xoogaa yaro jilicsan oo aad moodo fii bacdi alawqaat xariir ba aad moodo, xariirna ma aha. Iwa shacrin, tin, iwa gayrihaa, intaa keyrkeeda, ila alxariira, xariir ma ogiye. Intaasa bannaan. Maxaa bannaan? Dhar guduudan, dhar cagaaran, dhar hurdiya, dhar madow, dhar suufa, dhar kataan ka samaysan. Kataanku waa nooc u dhexeeya suufkii xariirta u dhexeeya, laakiin suufki xiga iyo tin, tinta ariga iyo wax saas camala, laakiin xariir maya. Qaala tacaala: yaa banii aadama qad anzalnaa ilaykum libaasa yuwaari sawaatikum wariishaa walibaasu taqwa dalika khayr. Yaa banii aadama, bani Aadamow, awlaadi Aadamow, qad anzalnaa, xaqiiqi waa idin soo dejinay, calaykum dushiina, libaasan, dharan idinku soo dejinay, libaaskaasoo yuwaari asturaaya, sawaatikum, cawradin asturaaya, iwariishan, ziinan idin soo dejinay, ziino dharka naftiisa qurux ah. Wa libaasu taqwaa, cabsidii dharkeeda ayaa, wa libaasu taqwaa, alle ka cabsigii dharkiisa, daalika kaas ayaa khayrun khayr badan. Wa libaasu taqwa dalika khayr. Walibaas waa mubtada, attaqwa mudaaf ilayhi, dalika mubtada labaad, dalika khayrun labada mubtada iyo khabarkiisa. Dalika khayr oo mubtada khabarkiisa ayaa wuxuu u yahay khabar, wa libaasudaasuu khabar u yahay. Qaala tacaala, ku celi aayadan mar: yaa banii aadama, bani Aadamow, qad xaqiiqa anzalnaa, waan dejinay, calaykum dushiina, libaasan dharan idinku, libaasan dharan idinku soo dejinay, dharkaasoo yuwaari asturaya, saw-aatikum, cawradiin asturaaya ayaan idin soo dejinay, wariishan, ziinan idin soo dejinay, dharkaa lagu jeedaa. Wa libaasu taqwaa, alla ka cabsigay dharkiisa, daalika libaaskaas ayaa khayrun khayr badan. Dhar kastaa waxaa u khayr badan libaasu taqwa. Qofaan taqwo lahayn dharkiis waa bilaash, qof aan alla ka baqaynin dharkiis waa bilaash. Carabta waxay tiri ahaa: man lam yalbis thiyaaban min attaqwa tajaraca taqallaba curwaanan, taqallaba curyaana walow kaana kaasiya. Man lam yalbis libaasan min attaqwa taqallaba curyaanan walow kaana saakiya, walow kaana kaasiya, walow kaana kaasiya. Waay qaala tacaala, macnaha qofka haddii dhar taqwo uusan xidhnayn oo xidhnayn oo dhar caadi iska wato, waa qaawan yahay, haba xarxaragoodu hadduu rabo dadka dhexdiisa oo marmar ah soo qaawan. Waayo wa qaala tacaala: wajacala lakum libaasa yuwaariiso. Qaala tacaala fi suurati Naxl, aayadda 81: wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara wasaraabiila taqiikum ba'sakum. Wajacala, alla waa yeelay, lakum idinka, saraabiila, qamiisyo oo taqiikum idinka ilaaliso, alxara, kuleylka, wa saraabiila, qamiisyo, taqiikum idinka ilaaliso, ba'sakum, baaskiina. Kan baaska ilaaliyo, qamiiska baaska ilaaliyo oo hubka ilaaliya waa duruucda. Qamiiska kale oo kuleelka iyo qabowga ilaaliyo waa qamiiska dharka ah. Weliba Meeshan taqiikum alxara waxaa ku jira min baab iktifaa, waxaa la yidhaha min baab aliktifaa, waxaa looga kaaftoomay walbarda oo meesha ku qadaran. Jacala Alla waa yeelay lakum idinka saraabiila qamiisu idin yeelay, taqiikum idinka ilaaliso alxara kuleelka iyo mid qabow idinka ilaaliso, waa qadaran tahay. Iwa saraabiila qamiisyo taqiikum idinka ilaaliso ba'sakum baaskiina dagaalkiina, waa duruucda ambuurbareedka waa. Wa can Ibni Cabaasin, waa Suuratu Naxli aayadda 81aad. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, Cabdillahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey rasuulka inuu yidhi: ilbisuu xirta thiyaaba, ilbisuu xirta min thiyaabikum dharkiina albayaada dharka cad xirta, dharka midka cad xirta, fa inahaa thiyaabta cadi min khayri thiyaabikum dharkiina kanu khayr badan ayuu ka mid yahay thoobka asaga ah. Waayo wakafinuu karfana, wakarfinuu fiihaa mawtaakum, wakafinuu karfan ooga dhiga fiihaa dharka cad mawtaakum midkiina dhintay, midkiina dhintay oo mawdka ah karfin ooga dhiga dharka cadi. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya dharka cad inuu yahay afdal. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidka mar kale, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal wuxuu yidhi: albisuu xirta min thiyaabikum dharkiina albayaada midka cad xirta, fa inahaa thiyaabta cadi min khayri thiyaabikum dharkiina midka ugu khayr badan uu ka mid yahay. Wakafinuu fiihaa dharka cad ku karfana mawtaakum mawdkiina ku karfana. Rawaahu Abu Daawuuda waTirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Can Samurata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Can Samurata bni Jundub waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi Samura: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: albisuu xirta albayaada dharka cad xirta, fa inahaa hiyaabtas cadi adharu ayd ayaa dahaarnamo badan, ayd ayaa dahaarnimadeedu ay fuultay, liannahu wasuqeer haddii laga dareemo waa muuqanayaa. Wa adyabo iid ayaa wanaag badan. Wa kafinuu fiiha ku karfana mawtaakum kuwiina dhintay ku karfana dharka cad. Rawaahu Nasaa'iyu, xadiidka Nasaa'iya weriyey, walxaakim wa qaala xadiidun saxiixun. Dharka cad asaga iyo dahaaradiisu ay fuul tahay iyo wanaagiisaba intii la nool yahay hala xirto, markii la dhintana karfan ha looga dhigo dadka. Wa can Bara bni Caazib radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama. Wa can Bara bni Caazib waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaah ha ka raadi ahaaday, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu ahaa marbuuca mid dhexdhexaada, joogiisa mana dheereen mana gaabneen. Walaqad ra'aytuhu, rasuulka alle ayaan arkay, fii xullatin xaaluu yahay mid ku sugan isku joog xamraa guduudan. Maa ra'aytu ma arkin shay-an shay ma arkin qadu abadkay axsanu ka wanaag badan minhu naba ka wanaag badan. Muttafaqun calayh. Rasuulka waxaa ku yidhi dhar isku jooga guduudan wata waxase ka qurux badanna ilma saarin. Meeshan waxaad ka dareemaysa dharka isku joogga inuu yahay ziino fiicanba. Waxaa kaloo laga qaadanaya dharka guduudan inuu fiican yahay, inkastoo laga fadli badan yahay. Meela qaaran dharka doonaa dhar guduudan xoogaa in la dhaamo, laakiin waa u bannaan yahay. Wa can Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillaah radia allahu canhu qaala ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam bimaka. Wa can Abi Juxayfata waxaa laga wariy Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillaahi ahaa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Juxayfa: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalama, rasuulka alaan arkay, bimakata fii makatan ku arkay, waa waxaa bilabdaxi makaanka Abdax layidhaaho uu ku sugan yahay, fii qubatin asoo ku sugan qubad lahu asa u sugnaatay xamraa guduudan min adamin maqaar ka samaysan. Waa teendho oo ka samaysan maqaar ka samaysan oo ziinaysan. Macnaha qubadu waa manzil qurux badan waay la ziineeyey. Asoo teendhadaa ku sugan aan arkay oo guduudan. Wakhraja Bilaalun, Bilaal ayaa la soo baxay, biwadin weysuu la soo baxay, weysuu la soo baxay. Say u qorantaan akrinayna hadhow, laakiin waa ku noqon doonaa, waxbaa isa yara dabmarsan. Meesha waxaa ku sugan lafun wa nashrun mushawashun ayaa ku sugan, arki doontaa.
Fakharaja Bilaalu, Bilaal ayaa la soo baxay, biwaduu'ihi, weysadiisuu la soo baxay. Weysadii nabiga uu weyse qaatay buu la soo baxay. Hadda laguma sheegin goorta weyse qaatay, laguma sheegin. Weyse qaadka waa dambeeya sheegitaankiisa. Fa min naadixin wa naa'ilin, fa min naadixin, fa mina waxaa naga madaha naadixin mid isgaargaarisiiya, wa naa'ilin mid isku firfirdhiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam weyse qaadkiisa waa lismarmarin jiray, waa la barakaysan jiray, asagana wuu ogolaa. Fakharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaa soo baxay, wa caleyh dushiisan xaal ay tahay xullatun isku joog xamraa guduudan. Fakaanii waxaad imooda hadeerba anduru inaan fiirinayaad imooda ilaa bayaadi saaqeyhi, nabag labadiis gomadood caddaantooda inaan hadeer dayaad mooda. Fatawada'a, nabag waa weyse qaatay, waa weyse qaatay. Weysadii banaanka loola soo baxay hore usoo sheegtay. Waadana Bilaalun, waadana Bilaalun, Bilaal ayaa aadaamay. Fajacaltu waxaan gudagalay u lehay ninkan saxaabiga, waxaan gudagalay atatabacu inaan raac raaco faahu afkiisa, inaan raac raaco haahunaa meeshaan iyo haahunaa meeshaan, dhinaca dhinaca inaan raac raaco ayaan gudagalay. Yaquulu dhahaya yamiinan midig iwa shimaalan bidixba, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaah u dhahayo, xaya cala asalaah, salaad u kaaliya, xaya cala alfalaax, libaanta u kaaliya dhahaya. Uma markaa kadib rukisat waa la tallaalay lahu nabaga canazatun taka ee loo suray, taka ee loo suray si ooga dhigto sutro. Fataqadama rasuulku waa hormaray, fasalla waa tukaday asagoo suturid hortiisa taagan tahay. Yamuru asagoo u marayo bayna yadayhi hortiis alkalbu eyga asagoo maraayo, walximaaru dimaarka asagoo meesha marayo dameerki, laa yumnacu aan laga reebayn. Muttafaqun caleyh. Waayahay, asagoo nabaga ku tukanaya meesha sutur ay hor suran tahay, dameeraha iyo eeyahana suturda gadaasheeda ay marayaan, waxbana ayna ka dhibayno, aan laga reebaynin. Ayib, meeshan waxaa ku sugan satrun nashrun, waxaa ku sugan waxa la yidhaaho nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awalan waxaa ku sugan meeshan nashrun wa nathrun mushawashun, mushawash waxa la yidhaaho isdhexgelin. Oo maxay ahayd? Wuxuu yidhi waxaan arkay nabiga oo ku sugan teendha guduudan. Fa kharaja waa uu soo baxay Bilaalun biwadu'in wuu la soo baxay. Bilaal weyse la soo baxay. Goormo weyse qaatay? Waay, goormo weyse qaatay? Fakhraja Bilaalun biwadu'in, weysadan weysunaba ku weyse qaadan laha nafteeda waa. Fatawada'a xaggaas u booti mujeeda meeshan xumratun kaanii anduru ilaa bayaadi saaqeey. Fatawada'a xagga mujeeda, fatawada'a adana Bilaal mujeeda, xagga mujeeda, xagga fiiri, waxbaa isku dhex qasan meeshan, waxaa isku xiran. Fakhraja Bilaalun, waxaa isku xiran ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam bimakata wahuwa bilabdax biqubatin xamraa'a min adimin iyo fatawada'a xagga ubood waa weyse qaatay. Markuu weyse qaatay kadib maxaa dhacay? Maxaa xasilay? Fakhraja Bilaalun biwaduu'ihi, nabigu weysadiisu la soo baxay Bilaal. Fa min naadixin wanaa'ilin fakhraja nabiyu sala allahu alayhi wasalam wa calayhi xullatun xamraa'u kaanii anduru ilaa bayaadi saaqihi. Fatawada'a kubad hor usoo sheegtay. Wa aadana Bilaalun lawabisadin, Bilaal waa aadamay. Saasa loo wadana kelimada xoogaa isku dhex jiraan, iska fiiri. Waayo marka akrin ahaa hal siday u dhigan tahay u akrinayn, laakiin fahmahaan ogow. Fakharaja Bilaalun waxa waa weyseqaadka kadib waaye, weyseqaadka kadib. Ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alaan arkay, bimakata fii makatan ku arkay, wa waxaan bilabdaxi makaanka Abdax la dhaho uu ku sugan yahay bacda fatxi Maka. Badax wuxuu joogaa Badxaa, Maka banaankeeda, biqubatin fii qubatin tenda dhexdeeda, lahu isaga sugnaatay, qubadaaso xamraa'a guduudan min adamin maqaar ka samaysan. Xagga u gudo. Fatawada'a rasuulku waa weyse qaatay, waa weyse qaatay. Ayib, markuu weyse qaatay, weyse qaadkii naftiis aawi ma la daadiye? Maya.
Fakhraja Bilaal, Bilaal ayaa la soo baxay, biwaduu'in, weyse qaadka buu la soo baxay. Fa min naadixin, fa minaa waxaana ka mid ah naadixin, mid isku firfirdhiya, wa naa'ila, mid isgargaarsiiya. Naadixin aad u helayo biyo badan hel isku firfirdhiya, iyo mid xoogaa isgaargaarsiiyey, biyaha lagaba dhameeyeyba yaa naga mid ahaa. Fa minaa, ay fa minaa naadixin, fa minaa naadixun wa naa'ilun waaya. Xagga xarakadan hoose nadaxa naa'ilun, xarakada hoose waa xarakatu litbaac. Fakhraja nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa soo baxay asoo weyse qaba, wa caleyhi dushiisana xaal ay tahay xullatun, isku joog, xamraa guduudan, weysuu qabaya. Kaanii waxaad moodaa, waxaad imoodaaba aniga anduru inaan fiirinayaad imoodaa ilaa bayaadi saaqayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadeesa dhudhun caddaantooda. Saaqan waa jilibka iyo anqawa lafta dheer u dhexaysa waa fatawadaa hore usoo sheegtay. Wa adana Bilaal, Bilaal ayaa aadaamay. Rasuulku waa soo weyse qaatay, weysiisna waa la qaybsaday, waa soo baxay, salaad diyaar loo yahay. Wa adana Bilaal, Bilaal ayaa aadaamay. Fajcaltu waxaan gudgalay anaga raawiga hadduu yahay atatabacu inaan raac raaco faahu afkiisa inaan raac raaco, hahunaa dhinacaan wahuna dhinacaan, oo midig iyo bidix in xaya cala asalaa, xaya cala alfalax loo dhaho. Yaquul isagoo dhahaya yamiinan midig way shimaalan bidixba, xaya cala asalaa, xaya cala alfalax u dhahayo, xaya cala asalaa salaad u kaaleya, xaya cala alfalax liibaanta u kaaleya dhahayo. Xaya ismu ficlo bimacnaa tacaalow, bimacnaa tacaalow. Uma rukisad waa loo suray lahu nabiga canazatan takay, ul takay ahoo qaybteeda hoose bira oo dhulka lamudi og yahay yuu rasuulku watay meeshuu ku tukanay inuu ka dhigto sutro. Fataqadama rasuulka hormaray ayadoo ushii ay hor suran tahay. Fasalla waa tukaday. Yamuru xaal ay marayaan bayna yaday alkalbu walximaaru, eyga iyo dameerka ay marayaan. Laa yumnacu aan laga reebaynin. Waxaan ogaan, waxaan horay ogeyn eygii dameerka inay salaada gooyaan, laakiin sutrada ka hor ka kor hadday ka maraan dhib male. Eyga iyo dameerka sutur ka kor hadday ka maraan dhib male. Qofka bani aadamka naf ahaantiisa ma gooyo un, laakiin ma banaana qof tukanaayo satra subsaday asaga sutrada dhexdooda in la maro wax bannaan maaha, waa dembi weyn. Alcanazatu bifatxi nuuni naxwul cukaadati, cukaada oo kale waa cukaazati, cukaazati, naxw lcukaazati waayahay. Wacan Abi Rimthata, wacan Abi Rimthata Raaficata Ataymiy, Rifaacata Ataymiy. Wacan Abi Rimthata Rifaacata Ataymiy, Rifaaca ah magaciis, Ataymiy reer Taymi loo nisbeeyey, radia allahu canhu qaala wuxu ninka saxaabiga ah: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka alan arkay, wa caleyh dushiisa baxaal thawbaani laba mare ay yihiin, akhdaraani cagaaran. Dharka cagaaran in la qaadan karo waa ka isagana laba maro cagaaran. Guduud waa soo marnay, cagaarna waa ka. Rawahu Abu Daawuud watirmidiyu biisnaadin saxiixin. Wacan Jaabir bni Cabdillah radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dakhala. Jaabir bin Cabdillah waxaa laga weriyay rasuulka inuu galay yowma fatxi Makata, yowma fatxi Makata, Maka furshadeeda yoonkeeda inuu galay Maka. Dakhala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam dakhala waa galay. Intuu galay Maka? Yowma fatxi Makata, Maka fursheed yoonkeeda iyuu Maka galay. Wa caleyh dushiisana xaalay tahay cimaamatun cimaamad sawdaau madow, cimaamad madow, dhar madow in la xidhan karo waa ka asagana. Wa can Abi Saciidin Camrin bin Xurayth radia allahu canhu qaala, wa can Abi Saciidin waxaa laga weriyey Abi Saciidin Khudri maaya, Camrin bin Xuraytha radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ninka saxaabiga: kaanii waxaad moodaa anduru inaan hadeerdayayaad moodaa ilaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla xaggiisa inaan fiirinayaad moodaa, wa caleyh dushiisa laxaa cimaamatan cimaamad ay tahay sawdaau madow, qad arkhaa raariciyey darafayha labadeed gees raariciyey, bayna katifayhi labadiis garbood dhexdood ka raariciyey.
Cimaamaduu xirtay, laba gees u laba daraf u yeelay, markaasaa labada garbood dhexdooda ku toosiyey. Cimaamad in laba gees loo yeel badana waaba naqaan anag, laakiin tabliiqa aad u isticmaala. Hal gees in loo yeelaa badan, laba geesna waa ka rasuulku waa u yeelay, laba faraq waa dheer dheer, laakiin aan dhaafaynin meesha loogu talagalay. Wa fii riwaayati ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle, khadaba annaas, dadka ayuu u khudbeeyey, wa calayhi dushiisana xaalay tahay cimaamatun, cimaamad, sawdaau, madow. Cimaamadaha madow waxaa aada u isticmaala shiicadu, aada u isticmaalaan. Way bannaan tahayna, way ma ogeye, ma aha wax oo sunno aho sunna rasuul ah. Haddii sunno la rabo, dharka cada sunno ah. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: kufina rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al waa la karfanay, bihalaathati ahwaabin, saddex mara karfan looga dhigay, biidin cadcad, suxuuliyatin loo nisbay, beledka Suxuula la dhaho laga sameeyey, min kursufin, suufa, laysa aan ahayn fiihaa hiyaabtaas qamiisun aan ku jirin, walaa cimaamatun aan ku jirin. Muttafaqun caleyh. Saddex dhar oon lagu darin qamiisi cimaamad maba lagu darin. Qamiis cimaamad nabiga alayhi salatu wasalam laguma aasin, saddexdaasa lagu aasay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay cala alistixbaab. Waxaa laga qaadanaa xadiidkan cala alistixbaab dharka inuu saddex yahay oyna cadcad yahay dharka, laakiin calaa wajhi alkifaaya hal mara ku filan. Asuxuuliyatu bifatxi siini wadamihaa, suxuuliya la dhaho, saxuuliya la dhaho, dam alxaa almuhmalatayn, labadaba dhibic la-aanta ah, suxuul, saxuul labadaba. Hiyaabun dhar waaye, tunsaju laga sameeyo, tunsaju laga sameeyo min saxuulin laga sameeyo, qaryatin bilyaman ahaatay. Walkursufu alqudn, qaryatun bilyaman, saxuul qaryatun bilyaman, kursufna alqudn waa suufa. Lafdiga kursuf waa magac suufka uu leeyahay. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad inay tiri: kharaja rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulkaal ayaa baxay, daata khadaatin, maalmaa ka mid ah, wa calayhi dushiisan xalay tahay mirdun, go adag, nooc bustada oo kale ah, muraxalun lagu sharxay suurada raxliga, kooraha geela markii la gaadisanaayo la dul saaro ayaa sharax looga dhigay. Muraxalun lagu sharxay kooraha geela oo min shacrin, tin ka samaysan, aswada, madow. Rawaahu Muslim aan weriye xadiidkan. Maclushaahidka muxuu yahay? Dharka adag in la xilan karo kow, suurad wax nool aan ahayna in la samaysan karo, geeda iyo qalabkan la gaadiisida oorta la saarta iyo waxaan nooleen in suuradooda la isticmaali karo. Rawahu Muslim. Almirdu bikasri miim wa huwa kisaaun, waa busto. Almuraxal bilxaa almuhmala huwa aladi, waa midka fiihi fiigiisaba suuratu rixaali libil, geela shayga lagu rarto, fiihi suuratu rixaali libil, geela kan lagu rarto suuraddiisu ay ku taalo. Wahiya alakwaar, akwaar kooraha geela, kooraha koorta waxaa laga yaaba inaan u naqaano mada shanqarto, laakiin koorta saas mahoo, midda markii la gaadisanaayo la saaraya koor la yidhaahaa. Wa can Mugiirata bni Shucbata radia Allahu canhu qaala: kuntu maca nabiyi sala Allahu alayhi wasalama daata laylatin fi masiirin. Can Mugiirata bni Shucba waxaa laga wariyey, Mugiirata bni Shucba radia Allahu canhu qaala, wuxuu Mugiira: kuntu waxaan ahaa maca rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka almaciisan ahaa, daata laylatin, habeen habeenada ka mid ah, fii masiirin, socod fiigiisa nabiga maciisa ahaa, socod ay u socdeen way Tabuk. Faqaala lii, rasuulku wuxuu igu yidhi: amacaka maaun, bi miya macaga ah? Amacaka maaun, bi miya macaga ah? Qultu waxaan dhahay: nacam, haa. Fanazala, rasuulku waa degay, can raaxilatihi, gaadiidkiisuu ka degay, hashuu saarnaabuu ka degay. Famashaa, waa socday, waa habeen, qadaulxaajuu rabaa, xataa tawaara, ilaa u qarsoomay, Fii siwaadi leyli, habeenkii mugdigiis ilaa uu ku qarsoomay u socday. Ilan habeenka in maalinta qofka waxa uu qarsoomi ogyahay habeenka xooga yar hadduu socdo waa la waynayaa, xataa asoosan geed gadaal ka marinba. Uma jaa, markaa kadib uu soo laabtay asoo xaajadii soo gutay. Fa afraqtu, waan shubay, caley, dushiisa ayaan ku shubay biyo, min alidaawati, weelbiyoodkan uga shubay, min alidaawati, weelbiyoodkii. Hadii kalaba qulucdii waagi hore quluc la isticmaali jiray, hadda saddexdaa la isticmaala, weelbiyood la iska bes. Mar quluc la isticmaali jiray, saddexaa la isticmaala. Hadda waqti dhex waxaa la isticmaali jiray abriiq, adigu waa weelbiyood bes. Faqasala, rasuulku waa dhaqay, wajah, wejigiis ayuu dhaqay, wa caleyhi, dushiisana xaal ay tahay, jubbatun, jaakat oo min suufin, suuf ka samaysan. Waayahay. Falam yastadic, ma karin, an yukhrija, inuu soo saaro, diraacayhi, labadiis dhudhun inuu soo saaro ma karin, minhaa, jaakad oo ka soo saaro labada dhudhun, in marada un gadaal intuu u riixo uu dhudhumada banaanka keeno uu dhaqo ma suurtagelin, ma suurtagelin. Xataa akhraja, ilaa uu soo saaray, akhrajahuma, labadii dhudhun ilaa uu soo saaray, min asfali ljubbati, jaakadii hoosteed uu ka soo saaray, hoos ooga bixiyey, xagga madaxu usoo hombaariyey jaakadu, hoosuu labada gacmood buu ka bixiyey. Jaakadii kale aawi? Qoortay suran tahay oo xagga luqunta iyo garka xaggiisay suran tahay. Muxuu sameeyey? Gacanii la soo baxayey. Faqasala, waa dhaqay, diraacay, labadii dhudhun, labadii gacnood uu la soo bax, waa dhaqay. Maxaa dambe markii gacmaha la dhaqo? Madax soomaa. Wa masaxa bira'si, madaxiisuu masaxay. Maxaa laaban? Lugihiyaa laaban. Wejigii waa la dhaqay, gacmii waa la dhaqay, madax waa la masaxay, lugiyaa laaban. Fahwaytu, waan hoobtay, lianzaca, inaan siibo, khufay, labadiis khuf, labadiis khuf inaan ka siibaan u fowrarsaday, oo wuxuu raba lugaha inuu u fududeeyo inuu dhaqo. Lugaha looma dhaqin, isagaa dhaqiya. Faqaala, wuxuu yidhi: dachumaa, ka tag, labadaa lugood iska dhaaf, fa inii aniga adkhaltuhumaa, waan geliyey khufeenka, daahiratayna, xaalin kuwa daahir, anoo weyse qaban khufeenka gashtay. Wa masaxa, rasuulku waa masaxay, calayhima, labadii lugoodoo masaxay. Muttafaqun calayh. Waayahay, xadiidkan muxuu tilmaamayaa? Awalan, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam asoosan hashiisa ka degan oo biyo weydiiyey. Meesha waxaa laga qaadanayaa haddaad rabto qadaa'ulxaaja, biyihii aad isticmaal leed inaad sii diyaarsato. Biyaan wadaa buu yidhi, waa degay, waa soo xaaji gutay. Markuu soo xaaji gutay qofka waa inuu istinjoodaa. Muxuu ku soo istinjooday sida muuqata? Dhagax. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam macruufay ahayd inuu dhagax isticmaalo, dhagax kusoo istinjooday. Kutubta kulli way qorta, xataa Safiinaha wuxuu qorayaa waxaa bannaan in lagu gaabsado dhagax, lagu gaabsado mise dhagaxay biyo la kulmiyo. Dhagax ku gaabsaday. Ayib, weyse unbaa hadda la diyaar la leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkan raawiga, rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyaan ku shubay, biyaha ayaan ku shubay, dushiisaan ku shubay. Markii la weysaysanay maxaa lagu hormari jiray? Wejiga, gacnaha. Laakiin waxaa loo dhaqayaa in lasii nadiifiyo. Wejigu dhaqay, waa uu u shubayna. Meesha waxaa laga qaadanayaa markii la weysaysanaayo biya in lagugu shushubo inay bannaan tahay laga qaadanayaa. Laakiin haddaad ka maaranto inaad iska dhaaftaa roon, haddaad ka maaranto in lagugu shushubo inaad iska dhaafto, adiga isticmaasho ayaa roon. Ilaan qofka shubshubaayo ajar u helayaa, ajarkiisas adiga hel. Wejigu dhaqay, wejiga markuu dhaqay maxaa xigay? Gacanihii waa dhaqi waaye, markaasuu hoosu ka soo bixiyey, waa dhaqay gacmihii. Markuu dhaqay kadib muxuu sameeyey? Madaxu masaxay, lugaha ayuu maagay ninka inuu ka siibo khufeenka. Markaasuu yidhi: iska dhaaf, ayagoo daahir hangeliya, waxbaan ha siibin. Wa fii riwaayatin: wa caleyh jubbatun shaamiyatun dayiqatu lkumayn. Riwaayada waxay leedahay jubbada magaceeda, jubbada nooceeda wuxuu ahaa noo shaamiye ah, reer Shaama isticmaali jireen, reer Shaam ayaa isticmaali jireen jubbada noocaas oo kale ah. Haddana dayiqatu lkumayn, kumkaad u cidhiidhiya. Kumka waxaa la yidhaahaa qeybta dhudhunka soo xigta. Wa fii riwaayatin ana hadihi alqadiyata kanat fi gazwati Tabuk, ana hadihi alqadiyata, xaaladda oo tana, kaanat waxay ahayd fii gazwati Tabuuka, Tabuuka duulaankii ayay ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Tabuuk u duulay Ayuu sameeyey falkan isaga ah. Baabu istixbaabi alqamiisi, wuxuu u baab yahay qamiiska inuu sunno yahay, qamiiska inuu sunno yahay. Can Umi Salamata radi Allahu canha qaalat: kaana waxa ahaa axaba thiyaabi, dharka midka loo jecel yahay, ilaa Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka lxagi, alqamiisu buu ahaa. Rasuulka dharkuu jecel yahay qamiisuu ahaa. Rawahu Abu Daawuuda wa Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Qamiiska ayuu rasuulku jeclaa. Baabu sifati duuli lqamiisi walkumi walizaari wa darafi alcamaamati wa taxriimi isbaali shayin min dalika. Baabu sifati duuli lqamiis, qamiiska dhirirkiisa, dhirirka sifadiisa u baab yahay. Walkumi, kumki. Kumka waxaa la yidhahaa gacanta qeybta faraha xigto, intay cukurka yariiska oo faraha xigto, intaasaa la yidhaahaa kum. Faraha calaacasha macal faraheeda ayaa kum laysku dhahaa. Walizaari, hoos xirki. Macnaha qamiiska markuu dheer yahay waa inuusan kumka dhaafin. Marka kumka lagu sheegayo, xukumka uu ku jira wuxuu yahay sifatu, baabu sifatu duulqamiisi walkum, kumka sifadiisa waa gaari doona in lagu sheegi doono, in lagu sheego, laakiin haddar sii fahm. Qamiiska waa inuusan dhaafin cukurkaas gacanta. Walizaari, hoos xirki, iyo wa darafi lcimaamati, cimaamadii geeskeeda. Wa taxriimi isbaali, wa taxriimi isbaali shayin, shay dheerayntiisa, dheerayntaas xaaranimadkeeda, dheerayntaas inay xaaran tahay, min daalika, intaas ka mid ah, loo dheereeyo calaa sabiili lkhuyalaa, shaafeerta wejkeeda loo dheereeyo, faanfaan loo dheereeyo. Wa karaahiyati, iyo kahasho la kahanaayo, min gayri khuyalaa, shaafeertan la-aan, isla weyne la-aan in la dheereeyo la kahanaa, isla weyne la-aan inaad dheerayso waa lagu kahanaa. Laakiin haddaad isweyne u yeelayso kibir, ma babanaana bataatanba haddaad kibir u yeelayso. Waayahay. Wa can Asmaa binti Yaziid Alansaariyati radia Allahu canha qaalat, waxay tiri Asma: kaana kumu qamiisi Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Alleh qamiiskiisa, qamiiskaas kumkiis wuxuu ahaa ila rusqi, gacanta cukurkeedu ahaa. Cukurka waa meeshan laalaabata, wa yariiska oo faraha ay ku kulansan yihiin. Qamiiskiisa rasuul alayhi salaatu wasalam qamiiskiisa ma dhaafi jirin meesha ayda, ma dhaafi jirin qamiiskiisa, ma dhaafi jirin cukurkan faraha ay ku yaalin saa u lalaabmaan, ma dhaafi jirin. Haddii la dhaafiyo laakiin ma la ogolya? Waa maya. Rawaahu Abu Daawuuda wa Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayh. Man qofka jara jiida thawbahu dharkiisa ku jiida dhulka, khuyalaa'a kibir iyo shaafeertan u jiida, lam yandur illaahu, alla ma dayo, ilaah isaga xaggiis ma dayo, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteed. Qofka dharkiisa dhulka ku jiida alla qiyaama ma dayo. Faqaala Abu Bakrin radia Allahu can Abubakr, wuxuu: yaa Rasuul Allah, rasuul Allah, ina izaarii, hoos xirkay, yastarkhii, waa raaracsanaa, ilaa an atacaahadahu, inaan faafaajodan ka warqabo ma ogiye, macwiis waa iga dhacaysaa, dhulka iga gaaraysaa, rasuul Allah. Faqaala lahu rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: inaka adig Abubakarow lasta ma ihid miman kama ihid yafcaluhu falkaa samaynaya khuyalaa, kibir u samaynaya ma ihid. Rawaahu Albukhaariyu wa rawaa Muslimun bacdu, Muslim qaarkiisa weriyey. Xadiidkan muxuu sheegayaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khuyalada markuu ka dayriyey oo isbaalka markuu ka dayriyey, Abubakar Sidiiq wuxuu: rasuul Allow, aniga macawis waa iga dhacdhacday, iga furfuranta, in aad u kontaroolay moogiye waa iga fakfakataa. Markaasuu rasuulku yidhi: adiga kamid ma ihid, kuwaas kamid ma ihid. Liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka wuxuu u sheegayba ilaa an atacaahada, inuu faafaajodo moogiye, inuu ka kontaroolayo, laakiin ogaan la-aantiis ay ka fakanayso uu sheegay. Idan qofkaas ogaan la-aan ay macawista ka fakato ma gelaayo khuyaladaas, ma gelaayo goondigaas, ma khusaynaayo. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, rasuulka ale wuxuu yidhi: laa yandur Allahu yowma alqiyaamati ilaa man jara izaarahu badara. Hadda maxaan sheegnay? Maraa la idlaaqay. Maradaas waxaa soo dhexgelaya khamiiskii, sarwaalkii, goy caadigahaa ayaa isla soo dhexgela, ama kan.
Hoosguntiga ayaa gaar loo sheegay. Waayo, laa yanduru llahu, alla maday, yowma alqiyaamati ilaa man qof xaggiis maday, jara jiiday, izaaro hoos xirkiisa jiiday, badaran kibir u jiiday. Muttafaqun caleyh. Amaa hadduu ka fakfakanaayo waa loo saamaxaa. Wa canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu ka wariyey: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Maa shayga asfala hooseeya min alkacbayn, labada anqow ka hooseeya, oo min alizaari hoos xirka ah, fa fi nnaari, naarta fiigeedu ahaaday. Rawahu Albukhaari. Wixii maro aho hoos xirba laga dhigto, hoosba laga xirto, sarwaal ha ahaado, qamiis ha ahaado, macwis ha ahaado, wixiiba hoosta laga xirto oo dhaafa anqawga dhaafa, fa fi naari wa sheygaasa naarta ku sugan, sheygaasa naarta ku jiro. Dharka hadda yeele dharkaa naar gala, dharaa naar dhar maa muxuu mutaystay? Kan oo kale waxaa la yidhaahaa min idlaaqi almaxalli maca iraadati alxaal. Booskaa la idlaaqay, booskaa la idlaaqay, laakiin waxaa loo jeedaa kan degan, kan falaa loo jeedaa. Booska asaga ah, dharkaas meesha saaran, qofka saare way ka naarta gelay moga, dhar adaa ma gelay. Can Abi Darin radi Allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxu yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam: halaahatun, saddex, laa yukalimuhum Allahu, alla lama hadlo, yowma alqiyaamati, qiyaama maalintaas alla lama hadlo, walaa yanduru, ma dayo, ilayhim, ayaga xaggood ma dayo, walaa yuzakiihim, mana dahiro, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabay leeyihin, aliimun, xanuunjiya. Meeqaa shay loo kulmiyey? Alla ma dayo, mana u dhaafo, wuuna cadaabaa. Saddex shay loo kulmiyey, saddexdaba khatar khatar labadaba, walciyaadu billah. Qaala, wuxuu dhanka saxaabiga, faqara'aha rasuulullahi, qaala faqara'aha rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam halaatha maraati. Faqara, waa akhriyey, haa kelimadan, aayad ma waa kelimada. Rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla waa akhriyey, halaatha maraatin, saddex jeer kelimadan akhriyey. Qaala Abu Darin, Abu Darin wuxuu yidhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuul Allah? Khaabuu, kuwaas way hoogeen, wa khasiruu, way khasaareen, man hum yaa rasuul Allah? Kuwaas waa kuwee? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: almusbilu walmanaanu walmunfiqu silatahu bilxalifi alkaadib. Almusbilu, kan marada dhulku ku jiido waaye, walmanaanu, kan dadka ku mana sheegto waaye. Maalin hebl intaasan ku siiyey, maalin hebl anaa kaa bixiyay dhibaatadaas, dadka ka sheeg u sheeg sheega, ku mana sheegta. Walmunfiqu, kan bixiya wa silcatahu, badeecadiis ku bixiya, bilxalifi, dhaar, alkaadibi, oo beenaaley ah, dhaar been ah ku bixiya. Wallaahi waxaan ku soo gaday $100, asuu ku soo gaday 50 mase 70. Kaasaa ka mid ah. Haddii la doono haba ahaato run ha ka ahaato, laakiin dhaartaas wuxuu ladan leeyahay inuu ku gato alaabta uu ku bixiyo ma la ogola. Dhaartaas ma la ogola. Hadday been tahay waaba zaa'idba. Almunfiqu, kan bixiya, silcatahu, alaabtiisa ku bixiyo, bilxalifi, dhaar, alkaadibi, oo beena. Rawaahu Muslimun. Wa fii riwaayatin: walmusbilu izaarahu, walmusbilu isbaar izaarahu, kan hoos xirkiisa dhulku ku jiida. Riwaayad kale saasay qabtaa. Waayahay. Wacan Ibni Cumara radia allahu canhuma, wacan Ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alleh wuxuu yidhi, qaala, wuxuu nabig alayhi salaatu wasalaam: alisbaalu fi lizaari walqamiisi walcimaamati. Alisbaalu, dheereenta la reebay, fi lizaari, hoos xirkii fiigiisa ay ahaatay dheereenta, walqamiisi, qamiiskii fiigiisay ahaatay, walcimaamati, cimaamadii fiigeeday ahaatay. Ilaa hataa culamada ay ku dareen xataa rumiga, xataa taaka hadduu ka dheeraado waxay dheheen isbaal waay, laakiin xadiid ahaan sheega la xirto ayaa ku xiran, ayaa lagu cayinay. Man jara, qofka jiida, shay-an, shay jiida, intaas ka mid a, khuyalaa'a, kibir iyo shaafartan u jiida, lam yandur illaahu, alla ma dayo, ilahay isaga xaggiis ma dayo, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteed ma dayo. Qofkii qamiiskiisa dhulku ku jiida, camaamadii saasoo kale dhulku ku jiida, jana ma gelaayo, jana ma gelaayo, jana ma gela. Macnaa alla ma badayayaba dhanka dirita waa la geli naarta, walciyaadu billah, naartu balaadina. Rawahu Abu Daawuud wanasaa'iyu Biisnaadin saxiixin can Abi Jurayin Jaabir bini Samura. Cimaamadan hadda isbaalka macawiista waa la gartay, qamiiska waa la gartay. Cimaamad madax ka soo tagtay ama dhul gaarays waa maya. Waxaan soo marnay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cimaamadiisa inay ahaan jirtay labada garbood dhexdood. Labadaas garbood dhexdood ha dhaafin. Marka adiga labadaas garbood dhexdood ha dhaafin, ama labada garbood haddii kaa dhaafto, ay dushi weyneed oo dibirad u dhoweyd ay gaarto, musbilaa tahay. Meeshanna Alla ma dayayo, lama hadlaayo. Culimadu waxay ku fasiraan nadra raxmatin ma dayaayo, dayma naxariiseed ma dayaayo, lama hadlaayo, kalaama raxmatin lama hadlaayo. Liannahu markay dhahaan "Allow naarta naga saar," qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukalimuunu dhaha Alle, ikhsa'uu fiiha, ku fogaada. Marka hadalkaas waa jiraa in lala hadlo oo hadal canaan iyo oo wadnagooya oo naftiisa ciqaaba, laakiin malaa'igta weli la hadlaysa loo soo diraa ma ogiye, Alla maba la hadlaayaba. Hadalka malaa'igta xataa hadal naxariis ma aha. Waayahay. Wa can Abi Juray Jaabir bini Sulaym, wa can Abi Juray waxaa laga wariyey Jaabi bini Sulaym ahaa, radia Allahu canhu, Jaabir bn Cabdillahi maha mujeedaa. Qaala wuxu uri ninka saxaabiga: ra'aytu rajulan, nin ayaan arkay, yasduru nnaasu, dadka ay ka fulayaan, can ra'yihi, ra'yigiisa, wuxuu sheego ay qaadanayaan. Walaa yaquulu shay-an, shay ma ku hadlo, ilaa hadduu ku hadlaba sadaruu minhu, way ka fulayaan, way qaadanayaan. Sadaruu minhu, asagay kala fulayaan, ay ka qaadanayaan hadalkasuu sheego samcan le waa. Qultu waxaan dhahay: man haada, kan waa kumaa? Qaaluu waxay dhaheen: rasuulullah, Alla rasuulkiisa waay. Qultu waxaan dhahay buri: assalaamu calayka, asalaamu ayaan dhahay, calayka asalaamu calayka soo hormariyey, yaa rasuul Allah, maratayn, laba jeer. Qaala wuxuu uri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa taqul calayka asalaam, ha dhihin, laa taqul, ha dhihin, calayka asalaam ha dhihin, assalaamu calayka, calayka asalaam dhe. Laa taqul calayka asalaam ee calayka asalaam lafdigan kana taxiyatu lmawtaa, kuu dhintay salaantooda waa. Mawtaa ayaa lagu jeeda gaalada, waa gaalada salaanteeda sidaana. Qul dheh, assalaamu calayka dheh, yaa kala rogin. Calayka asalaam ha dhihina ee waxaad tidhaha assalaamu calayka dheh. Qaala wuxu uri ninkii saxaabiga ahaa: qultu waxaan dhahay: anta rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alleh miyaa tahay adig? Qaala wuxuu yidhi: ana rasuulullahi, ana rasuulullahi an ahay. Haddaad i weydiiso, ana rasuul Allah an ahay, alladii allihiya rasuulkiisa ahay, idaa asaabaka durun, dhib hadduu kugu dhaco, fadacowtahu, aad barido, kashafahu canka, kaa faydaayo, Allahaasa isoo diray. Haye. Wa idaa asaabaka caamu sanatin, sanad abaareed hadday ku asiibtana, fadacowtahu, aad barido, ambatahaa laka, ambatahaa, Alle kuu soo dhaliya, kuu soo dhaliya sanadaas oo doogeed kuu soo dhaliya, laka adiga. Wa idaa kunta, haddaad ahaato, biardin, dhul, faqrin oo duura, ow falaatin misbahgooye ah, isku mid waaya, oo fadallat ay lunto, raaxilatuka, tii ku rarneed ay kaa lunto, fadacawtahu, aad barido, raddaha, uu kuu soo naqo. Adoo meel cidlaa jooga haddii xoolo ay kaa lumaan aad barido Alle, Allaha kuu keeno, Allahaasaa isoo diray, raddaha calayka. Qaala wuxuu yidhi ninkii saxaabiga dhahaya: qultu waxaan dhahay: ichad ilaya, ila balangal, ichad ilaya, ila balangal. Qaala wuxuu yidhi: laa tasubanna axadan, qofna ha caayin. Ballankii waa qofna ha caayin, laa tasubanna axadan, qofna ha caayin. Qaala wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: famaa sababtu, ma caayin, bacdahu, naba gadaashiisa, xuran, qof xura ma caayin, walaa cabdan, adoon ma caayin, walaa baciiran, awr neef geela xataa ma caayin, walaa shaatan, ricna xataa maan caayin. Wuxuu yidhi haddana: walaa taxqirana, ha liidin, bilmacruufi, shay macruufa, shayan shayna, shay macruufa shayna hadda raabin, wax kastoo macruufa samee. Wa an tukallima akhaaka, wa an tukallima, inaad la hadasho kolay tahay, akhaaka, walaalka aad la hadasho, wa anta adigoo munbasidun, munbasidun, wa anta adigoo munbasitun ilayhi, wa anta adigoo munbasidun u fidsan, ilayhi xaggiisa, wajhuka, wejigaaga.
Munbasidun fidsan ilay xaggiis wajhka wejiga, adoon weji macbuus ahayn inaad la hadasho kolay tahay waay. Ina daaka kaas weji furfurnaanta min almacruufi uu ka mid yahay falka asaga ah. Bashaashnimo ina dad aad ku salaanto waa min almacruuf. Warfac, kor u qaad, izaaraka, hoos xirkaaga kor u qaad, ilaa nisfi saaqi, dhudhunka nuskiis ilaa laga gaaro kor u qaad. Anqawga ilaa jilibka inta u dhexayso gaarsii. Fa in abayta, haddaad diido, fa ila kacbay, labada anqaw ilaa laga gaaro, kacbeenkaas bes, ha ka hoos marin. Wa iyaaka, adaan kaaga digaayo, walisbaala. Wa iyaaka, adaan kuu digaayo, walisbaala, wa isbaala alizaari. Wa iyaaka wa isbaala alizaari. Wa iyaaka, adaan kuu digaa iyo wa isbaala alizaari, hoos guntigiyo dhulka lagu jiido, la raariciyo, hoos guntigo la raariciyo, isbaal waa raaricina. Fa inahaa ficilada ayada min almakhiilati, waxay ka mid tahay kibirkay ka mid tahay, kibirkay ka mid tahay, shaafeertan kibirka ay ka mid tahay. Wa in Allah alle laa yuxibu, ma jecla, almakhiilata, shaafeertan kibir alle ma jecla, ma ogola, macna ma ogola waay, ma jecla. Wa in imri'un, qof haddii shatamaka uu ku caayo, wacyaraka uu kugu ceebeeyo, bimaa shay uu kugu ceebeeyo, yaclam uu og yahay, fiika dhexda uu ku og yahay, cillad aad leedahay hadduu kuga caayo, falaa tucayirhum, ha ceebaynin, bimaa shay ha ku ceebaynin, taclamu aad og tahay, fiihi dhexdiisa. Qofka hadduu ku caayo waxaad ku sifaysanta kuga caayo, wuxuu ku sifaysan yahay, ha ku caayin. Fa inahaa, fa inamaa wabaalu dalika calayh, fa inamaa in kalmahe wabaalu dalika, caaydaas baaskeeda, caleyhi dushiisa waa. Haddaadan radiyin caaydu caytamay dushiisa waaye, saa loo qabsan. Laakiin haddaad radido waad ka aarsatayba. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu biisnaadin bilisnaadi saxiixi, isnaadkii fiyowa uu ku wariyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yihi xadiidun xasanu saxiixun, xadiidkan waa xadiid fiican oo saxiixa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.